Taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley ayaa ka hadlay dhallinyaro uu sheegay inay rabshado budhcadnimo ah oo lagu baadhanayay meherado ganacsi iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley waxyeellana u geystay qaar kale. Dhallinyaradan ayaa waxa uu ku sheegay inay ahaayeen ciyaartoy kubadda cagta ah oo kala badiyey. Taliyaha ayaa ku tilmaamay wax ku cusub gobolkan Gabiley, isagoo sheegay inay gacanta ku hayaan qaar ka mid ah dhallinyaradan, farriinna u diray waalidiintii dhalay dhallinyaradan ka maqan gacanta booliiska. Ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Magaaladeennu nabadgelyadu aad iyo aad bay u fiicnayd. Gobolkeennu xuduudba ha ahaado oo dee dal aynu jaar nahay oo wax badan oo mukhaadaraad iyo khamri iyo xashiishad iyo wax walba aynan ka soo gudbayaan oo dad soo doontay oo taraasida lagu maraya iyo kuwo innaga deegaankayba ay jiraan, haddana amnigeennu aad buu u fiicnaa magaalada. Habeen saddexaad aanu malay habeen ay ahayd magaaladeena rabshaa ka dhacday. Niman dhalinyaro ah baa rabshadaa sameeyey. Meheradaa la boobay, dad baa la dhaawacay, meelaha la dhagax lala dhacay, dad waayeelaa wax loo geystay. Kolley anu 5 bilood baa hadda jooga, dee horey umay dhicin magaalada. Kolley intaa gobollada arkay meesha ugu amni wanaagsan bay ahayd. Waxaa la yidhi dhallinyaro kubadda isku soo kala badisay ayaa waxaa samaynaysay. Dee dhallinyaradu hadday kubadda kala badisay iyagaa is doonan jireeye, dad guryahoodii jiro oo iska hurda iyo meherado dad islaami haystaan dee lama dhibaatayn jirin. Waxaad moodaa inay syar qaban la'dahay. Qoladii garoonka isugu tagtee kala badisay hadday isdoonato dee waa gaar, laakiin bal ninka odayga halkaa bakhaarkiisa haystay maxaa loo weeraray? Maxaa loo boobay? Islaanta halkaa iska joogtay waa yeelkaa iyo odayaalba dad badan baa la dhaawacay. Weli haddeerto marka waxba sidaa ka bedelan baan isleenna. Dadkii dhallinyarada ahaa qaar buluusku way hayaan, qaar Wajaale iyo waa lagu qabtay, qaar waa naga maqan yihiin. Gacan baanu idinka rabnaa oo waxaanu idinka rabnaa dee waxaa taa war wiilkii waa kan. Waxaa la sheegayaa maalintii magaalada ka baxaan oo qalax iyo buuraha iyo meelay tagaan, dee habeenkii guriga ay ku soo hoydaan. Dee waalidka waxaa qaranaya aduu gacanta soo qabo yaa ilaa wiilkaa wuxuu qadadii uga tegey oo maanta o dhan u maqnaado oo buuraha ugu jiray waa dareemaysaa. Dee reer Gabiley waa in isgaranaysa, waa la isgaranaya. Nimanka maqal waa la wada garanaya, waa in hebel iyo in hebel iyo in hebel midho weeye. Imisay maqlaan karayaan oo buuraha ku qarsoomi karayaan? Kuma qarsoomi karayaan. Dadkii wax gaadheen aynu isla dhammayne. Ninka wiilkiisi waxaa sameeyadow gacanta adigu soo qabo, adigu noo keen, aynu isla dhammayno markaa.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.